Somaliland kuma dhisna aragtidii SNM, waxay ku dhisan tahay aragti shacab oo ay qayb ka wada ahaayeen beelaha Somaliland degan oo isku dhani, ayna ku heshiiyeen dowladda maanta leela Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkaygaa hore aan maalintaa SNM kaga hadlayna wuxuu jawaab u ahaa niman madaxda dalka ka mid ah oo yidhaahda qofka SNM diidani Somaliland kama mid aha iyo qof aan SNM hayni Somaliland lagu aamini maayo. Taa miyaan aqbalaya anigu? Dee SNM ba ka mid maan hayni, miyaan aqbalaya? Aqbali maayo. Walaalkeen ninka gobolka igala soo jeedaan aqbali maayo, waayo dee waxay tahay waa takoor. Laakiin Somaliland baa wada leenahay, SNM ma wada lihin. Halkaasaad ku haysanaysaa, gurigaagaad ku xusaysaa. Jacaylkayga annagu kuguma haysano, wanaaggaygana kuguma haysano. Dad wixii dhibaato ka soo gaadhayna ma dafirsanin, oo dad badan bay dhibaato ka soo gaadhay. Waxaase la yaab leh, dowladnimada iyo heshiiska bulsho darteed waxaan u dul qaadannay laba wiil oo ka hore ay dowladdii Soomaaliya dishay aabbihii ama hooyadii ama walaalkii, ka dambana ayaa SNM dishay. Mid waxaa la yidhi aabbaha waad xusi kartaa, midna ma xusi kartid, bel ma soo hadal qaadi kartid. Waan u dul qaadanay. Doqorniimaa loo qaato, waxaa la maraya in la yidhahdo qof aan SNM ahaynba dalka loo dooran maayo, qof aan SNM hayni Somaliland maa la maraya, halkaasaana lala maraya. Taana ma aqbalayno, waan ku celinaya. Haddii dab lasoo hindhisayo ma aqbalayno. Somaliland baan ahaanaynaa. Haddaa Somaliland la diido, dee waxa weeyaan dee waxay adaas ka haysanaya wixii kala de wax intaas ka badanna oo maad aragtay isxambaboori ood arkayseen maayarka Hargeysa oo leh qofkii aan SNM hayni Somaliland maaha. Hadalkaygu kaasuu jawaab u ahaa. Kuwa noocaa u fikiraya ayuu hadalkaygu jawaab u ahaa. Markaa sabab loo buunbuuniyo oo looga dhigo nin dembi ka galay diinta ma jirto. Dadweynaha reer Somaliland baan la hadlayaa. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, waan idiin ogahay dareenka togan intiina ka dhiidhida gaboodfallada iyo xumaanaha ay xukuumadaha fashilmaafalaan. Waxaan nahay ummad midoobi kartaa, sida keliyaynu ku midoobi karnaana waa cadaalad iyo sinaan. Cadaalad darra ayay Sool go'day, cadaalad baanay noo wada dana, taas la'aanteedna midkeedna ceeshi maayo. Walaalayaal, cadowgeenna ugu weyni waa ninka isla taas diidan ee dagaal oogaha ah ee dhexdeenna isku dirka ka wada weeye. Kaasina waa Muuse iyo xukuumaddiisa weeye. Heshiiskii Khaatumo dhegahana ka furaystay oo diidan wax wada lahaanshaha iyo haldoorka uu u taagnaa Cali Khaliif Galaydh, maantana annagu aan u taagannahay dhegaha ka furaysta, kaasaa cadowgeennaa. Ma ninkaas baa golo la soo joogsan kara difaac dal iyo wax la mida? Muxuu difaacdaa sawkan sidii aboorkii dalka gudaha ka dhameeyey, adduunkiina ka takoray Somaliland? Dhammaanteen reer Somalilandna waxaynu dhibano u wada nahay maamul xumada, macangegnimada, musuq maasuqa nidaamka Muuse Biixi. Sidaas darteed waxay nagu wada waajiba inaynu maanta farteenna ku ridno oo aan gobol iyo degmo ka mida dalka aanay cod ka helin, oo aad iska dhaaftaan qabyaaladdu iyo kala qaybinta uu idinku wada, inaad iska dhaaftaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.